Dadka Soomaalida ayaa 30kii sane ugu dambeeyay wadamada qurbaha kusoo badanayay, waxaana qaar badan caqabado baaxadla ay kala kulmayaan dalalkii ay usoo qaxeen. Burburka qoysaska, waalidka caruurtooda laga qaaday iyo dhalinyarada qaar xabsiyada gala ama dilka dhalinyarada Soomaalida dhexdooda iyo kuwa kooxaha kale oo aan Soomaalida ahayn ay dilaan ayaa sanadahan dambe aada ugu soo badanaya Soomaalida degan waqooyiga Ameerika iyo Yurub. Waalidiin badan ayay ku adkaatay afka iyo laqabsiga wadamada ay tageen, taasoo keentay inay fahmi kari waayaan caruurtii ay iyaga oo yaryar qurbaha la tageen ama ay ku dhaleen, taasina ay horseeday dhibaatooyin culus. Sahre Cidla Nuur ayaa warbixin arrimahan ku saabsan inoo haysa.
Wixii ka horreeyey dabayaaqadii 80-aadkii, dadka Soomaalidu way ku yaraayeen waddamada shisheeye. Waxaa dhoofi jiray shakhsiyaad xoogsato ah amaba arday waxbarasho u doonta dalalka dibadda iyo sidoo kale shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta safaaradaha. Hase ahaatee, waxaa caalamka iskaga goosha qaxoonti Soomaaliya oo magangelyo raadisa. Qoysas badan way ku adkaataa la qabsashada nolosha cusub ee ay ugu yimaadeen qurbaha. Cawo Ismaaciil Cilmi oo 20 sano ku noolay dalkan Maraykanka ayaa iiga warantay caqabadaha ay Soomaalidu la kulanto marka ugu horreysa ee ay qurbaha soo galaan.
Wadanadan waa wadano maaragtay aada iyo aad maaragtay noloshiisa u adag tahay. Markay yimaadaan dhibaatooyin badan bay la kulmaan, sababtoo ah qofka markuu afkiina aanu garanayn waxyaaba badan baa kamid ah. Hadda xagga iskuulaadka oo kale, qofka haddaanu aan luuqadii aan aqoonin oo ilmihiisii uu maaragtay geystay, qofkii waxa weeye aad caqabad bay unoqonaysaa. Ilmahaagii oo maaragtay hadduu doono dhacay oon waxbaba dee zero gradekiisa yahay ayaad leedahay ii turjun asagii. Marka wuxuu leeyahay, "Ha hooyo, waxaan keena kii ugu sarreeyey," mana keena, waa zero.
Haddaba caqabadahaasi ay qoysaska Soomaalidu la kulmaan sidee ayay u bedelaan qaab nololeedkoodii? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Hibe Cawil Ismaaciil.
Iyo maaragtay gabadhii way isqabsadaan, halkaa burbur iyo waxaa ka yimaada dhibaatooyin fara badan oo caruurtii saameyn ku yeelanaya, ninkii ku yeelanaya, wada saameynaya familigii. Faamiliyada qaar ay maaragtay dumarka qaar isla hadlaan oo ay maaragtay ku xanuunsadaan oo maaragtay ku dhaco maaragtay xanuun ku dhaco oo ay had iyo jeer ooyaan, raggayna ay tirsadaan macnihii inay dumarkii markay dhulkan yimaadeen ay sharci kale iyo wax kale qaateen oo iyagina ay si kale u fekerayaan, caruurta ay laba farood dhexdood ka baxdo oo iyaguna authority iyo local authority waxa la yidhaahdo ay ku yidhahdaan, "Haddii laydinla hadlo annaga noo kaalaya," oo iyaguna halkaasi maaragtay dhinac kale u jihaystaan. Marka burbur badan baa ka yimaada run ahaantii.
Xaaladda dhaqaale ee wadamada galbeedka oo ka duwan qaabkii ay Soomaalidu biilka ama masruufka ku heli jireen ayaa iyana marar badan ku keenta jahawareer iyo isafgaranwaa. Waa tan mar kale Hibe Cawil oo ku nool London.
Raggu waxay wateen dhaqan, iyagaa soo shaqayn jiray, biil bay bixin jireen, iyagaa reerka loo daba fadhiyey. Laakiin halkan markay timi, reerkii dhaqaalaa la siiyey, hooyadii caruurtii lacag bay ku qaadanaysaa. Waxa la yidhi lacagtan kaadhkan qaado, kaadhkii oo magaceedii ku qoran yahay haysataa. Marka waxa weeye aabihii wuxuu odhanaya, de waynu maaragtay reerkii waa inaan u taliya. Gabadhiina waxay leedahay, "Maya, lacagtan waxay ka timi maaragtay caruurtayda ayaa lagu bixiyey." De waxa weeyaan gabadha wanaagsan xataa waxay odhanaysaa, "Waynu share garaynaynaa," oo maaragtay waxay noqonaysaa waxaynu wada xukunno oo aynu wada maamulno oo halkay ku baxaysa iyo halkay maaragtay taallo aynu ogaano. Laakiin waxaa laga yaabaa rag badani inaanay ogolaaninta oo ay ka madax taagan oo dan, "Maya, maanigoo shalinta ku xukumayey oo biilka ku siinayay ayaan maanta kaadhkaadi la share garaysa ayaan kuu daba fadhiista." Kadibna isafgaran waabaa halkaa ka imanaya. Dumarka qaarna wayba siiyaanoo way ogaadeen, number dumarka kamid a oo aan aada u badnaynin, ragga ayay u daba fadhiistaan oo siiyaan. Kadibna ragguna way ku takrifalaan, waxay doonaan bay ku sameeyeen. Hadhowna isafgaran waaba halkii ka yimaado, gabadhu mar dambey baraarugtaa oo yacnigii reerkii ku burburaa oo laysku qabsadaa. Markaas run ahaantii waa arrin aan indhaha laga qarsan karayn oo saameyn ku yeelatay qoysaska Soomaaliyeed.
Ka warhayn la-aanta carruurta ee xilliga koritaanka ayaa Soomaali badan ku keenta inay carruurtoodu faraha la galaan dembiyo ha dhowto mustaqbalkooda mugdi gelin kara. Waxaa qaarkood adeegsada kooxaha tuugada iyo rabshadaha ka sameeya magaalooyinka.
Waa run, sanado badan waxay curyaamisay ama maskaxdoodiiba waasay ama noloshaba ka dhacay inan wax yar intuu dukaan ka qaatay lagu xidhay, kadibna blacklist loo diray, oo blacklist inta loo diray lagu yidhi, "Waxaad qaban kartaa ma jirto." Hadhowta markuu isyidhi shaqo tag, la yidhi, "Blacklist baad ku jirta," oo markuu isyidhi jaamacad wanaagsan apply garee, lagu yidhi, "Blacklist baad ku jirta."
Haddaba maxay tahay sida ugu fudud ee qoysaska Soomaalida uga bixi karaan duruufaha ku qabsada qurbaha? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Ubax Cabdi oo degan dalka Britain.
Waxaa looga bixi karaa waxay tahay inuu qoyskii Soomaaliyeed Uu gacmaha isqabsado, uu maaragtay awlaadooda iyo gurigoodaba ay gacanta ku qabtaan, ay maaragtay is-aaminaan. Marka ugu horeyso sabar badan ay kaashadaan, aadaa looga badbaadi karaa ee is-aamini timaado. Waxaad arkaysaa laakiin hooyo aan aabihii aaminsanayn, aaba aan hooyadii aaminsanayn, labadooda hadday is-aamini waayaan, hadda carruurtii dhexdooda ku jirtana ay aamini mayso, waa maaragtay way ka dhex faa'iidaysanayaan.
Si kasta oo xaalku yahayba, Soomaalida oo dhowr iyo 20kii sano ee ugu dambeeyey qurbaha ku soo batay ayaa lagu tiriyaa bulsho ay kasoo dhex baxeen dad badan oo wax ku soo kordhiyey wadamada ay yimaadeen iyo bulshadoodaba. Sidoo kalena waxaa lagu daraa qoomiyadaha ugu badan ee xagga sare kaga jira burburka qoysaska, carruurta xabsiyada gasha iyo xasilooni la'aan ay marba meel u guuraan, taasina iyaga iyo ubadkoodaba ku keento dib u dhac.
Mahadsani Sahre Ciidla Nur ayaa warbixintaasi noo soo diyaarisay nalana socodsiinaysay.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa kordhay weerarada loo geysanayay wariyeyaasha iyo hay-adaha warbaahinta ee guud ahaan bariga iyo koonfurta Afrika. Iyadoo uu jiray xanuunka COVID-19 aadna loogu baahnaa warar sugan, ayaa hay-adda Amnesty International sheegaysaa in shaqaalo badan oo warbaahineed shaqooyinkoodii laga joojiyey, telefishinno badanna la xidhay. Warbixintan ay soo saartay hay-adda Amnesty International waxaa noo soo koobaysa Falastiin Axmed Iimaan iyo Xuseen Barre Aadan.
Deprose Muchena oo ah agaasimaha hay-adda Amnesty ee bariga iyo koonfurta Africa ayaa isagoo ka hadlayay maanta oo ku beegan maalinta xorriyadda warbaahinta waxa uu yiri: "Waxyaabihii aynu soo aragnay sanadkii tegay, haddii aynu nahay dadka ay walaaca ku hayso xorriyadda warbaahinta, waxaan ku tilmaami karnaa xilli madow." Waxaa kaloo intaasii raaciyey in weerarada aan loo soo gaban ee ka dhanka ah wariyayaasha madaxa bannaan ee guud ahaan caalamka in ay dirayso fariin argagax leh, taasoo ah khilaafaadka iyo soo bandhigidda runta iyo xaqiiqada taagan in aanan loo dulqaadan doonin. Mas-uuliyiinta dowladaha guud ahaan bariga iyo koonfurta Afrika waa inay joojiyaan xakamaynta warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana ay xaqiijiyaan in xirfadlayaasha warbaahinta ay ammaan yihiin laguna ilaaliyo in ay howshooda gutaan.
Dalka Angola, bishii Abriil 19-keedii ee sanadkan 2020-ka, wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyadda iyo baraha xiriirka bulshada ayaa ku dhawaaqday in ay joojiyeen shatigii ogolaanshiyaha ee ay ku shaqaynayeen saddex telefishan oo dalkaasi ku yaala, kuwaasi oo kale ah Zap Viva, Vida TV iyo TV Record Africa Angola. Waxaana taasi ay keentay in shaqadoodii ay waayaan boqolaal qof. Qoraal ay wasaaraddu soo saartay ayay ku eedeysay hay-adahaasi warbaahineed in ay ku shaqaynayeen ogolaanshiyo kumeel gaadh ah, ayna sii xirnaan doonaan tan iyo inta xal loo helayo sharciyadooda. Saddexdan hay-adood ee warbaahineed ayaa sheegay in aanan waxba digniin ah la siinin ka hor intii aan ruqsadda lagala noqon.
Dalka Burundi, saddex wariye ayaa waxaa loo fidiyey cafis madaxweyne iyaga oo xabsi laga sii daayay bishii Disembar ee sanadkii 2020-ka. Wariyaashan ayaa waxaa la xiray Oktoobar sanadkii 2019-ka iyagoo kusii jeeda warinta qalalaasyo ka dhacaya gobolka Bubanza, waxaana Janawari sanadkii hore 2020-ka lagu helay dembi aanan suuragal ahayn, taasoo ah in ay khatar geliyeen amniga gobolka, iyadoo lagu xukumay 2 sano iyo bar xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 1 milyan oo lacagta wadankaasi ah, una dhiganta 525 doolarka Maraykanka ah. Waa calaamado wanaagsan, balse muujinaya xakamaynta adag ee loo geysanayo xorriyadda warbaahinta oo sii socota.
Dalka Madagaskar, mas-uuliyiinta dalkaas ayaa soo saaray wareegto bishii Abriil 22-keedii, taasoo xanibaysay dhammaan xarumaha idaacadaha maqalka iyo kuwa muuqaalka ah, iyagoo ku eedeeyey in ay halis ku yihiin kala dambeynta, amniga iyo midnimada dalkaas. Markii dambe ayaa wareegtadaasi waxaa lagu bedelay 4 cisho kadib markii ay si xoogan u cambaareeyeen ururada bulshada rayidka ah iyo warbaahinta. Waxaana wareegtadan dambe ay ku qasbaysay xarumaha raadiyaasha iyo tviyada in ay barnaamijyadooda u diraan wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi si ay u ogolaansho uga helaan in ay sii dayn karaan iyo in kale. Waxaana la hakiyey dhammaanba wareysiyada iyo barnaamijyada aanay jeclaysan, si ay bay u yidhaahdeen aynu u ilaalino in aanay shacabka amarada dowladda diidin, islamarkaana aan loo dhaawicin midnimada dalkaasi Madagaskar.
Khatarta xorriyadda warbaahinta ee dalka Mozambique ayaa wareeg argagax la gashay bishii Agosto 23-keedii sanadkii 2020-ka.
Markaasi oo xarun warbaahineed oo dalkaasi ku taalla koox aan la aqoonin ay ku weerareen bambooyin gaas ah. Kooxdan ayaa jebiyey xafiisyada xarunta wargeyska toddobaadlaha ah ee Canal Mozambique, waxaana ay ku shubeen walxa dareerayaal ah oo si deg deg ah wax u ololiya, waxaana ay baabi'iyeen qalabkii yaalay xafiiskaasi. Weerarkan ayaa dhacay 4 maalmood kadib markii uu wargeysku daabacay sheeko dabagal iyo baaris ah oo ku saabsanayd wax iibsi sharciga aan loo marin oo ay sameynayeen shakhsiyaad siyaasad ahaan ugu xiran saraakiil sarsare oo dowladda ah, shakhsiyaadkaasi oo ka socday shirkadda gaaska dabiiciga ah ee Cabo Delgado, waxaana ay la xiriirayeen oo ay la macaamilayeen wasaaradda macdanta iyo kheyraadka dabiiciga ah.
Dalka Soomaaliya, wariyaasha ayaa waxaa soo food saartay oo ay ku shaqaynayeen xaalad caburin ah oo sii kordhaysa, waxaana loo geystay garaacis si xun oo loola dhaqmay, hanjabaadyo iyo weliba xarig aan sharci ku qotomin. Waxaana cabsigelin u geystay hay-adaha dowladda sida booliska, militariga iyo saraakiisha kale ee dowladda laga soo bilaabo bartamaha koonfureed ilaa iyo Puntland. Waxaa sidoo kale ay mas-uuliyiintaasi xadideen galaangalka wararka. Saddex wariye ayaa lagu dilay Soomaaliya tan iyo sanadkii hore, waxaana dilay Al-Shabaab iyo dabley kale oo aan la garanaynin. Sidoo kale waxaa lagula kacay maxkamadeyn loo cuskaday eedo been abuur ah magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe wariyaasha kale ah Maxamed Cabdiwaaxid Nuur Abuujay iyo weliba Aadan Faarax oo ay maxkamadeeyeen militariga dalka Soomaaliya.
Deprose Muchena oo ah agaasimaha hay-adda Amnesty ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa sheegay in warbaahin muuqata, madax bannaan iyo saxaafad xor ah ay tahay aasaaska bulsho walba oo xor ah. Waxay taasi suuro gelinaysaa, buu yidhi, warar sugan oo xor ah in bulshada ay gaaraan, iyadoo ay taasina soo raacdo fikrado qaranka dhisa. Mukena waxaa kale oo kula dardaarmay mas-uuliyiinta dalalka Koonfurta iyo Bariga Afrika inay qabtaan howl dhaafsiisan afka baarkiisa oo lagu horumarinayo xorriyadda waxgudbinta. Waxaa kale oo intaasi raaciyay inay ilaaliyaan wariyayaasha iyagoo damaanad qaad buuxa siinaya xorriyadda warbaahinta, sidoo kalena inay xal u keenaan wariyayaasha xuquuqdooda lagu xadgudbay.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.